Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee aqayaalo, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa shabakada wararka ee Saylac 24. Caawa waxaan idiin haynaa faallo gaar oo aan ku eegeyno wufuud golaha guurtida Somaliland ka tirsan iyo baarlamaanka oo soo gaadhay dalka Ingiriiska oo lagu wareejinayo xafiisyada dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada London. Haddaba faalladan gaara waxaan doonaynaa inaan ku eegno Somaliland ma waxay u baahan tahay in kolba xildhibaanada la daawasiiyo bildhinada Ingiriiska iyo shaqada ka socota, mise waxa weeye inaynu su-aal ka weydiinanaano guurtidii Somaliland ee dalka mugdiga siyaasadeed gelisay, iyaduu dalku u baahnaa badbaado qaran, laakiin iyagu dab kusii qabtay, maynaan haddana soo dhoweyn uga dhignaaba iyo abaalmarin inaynu maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska kolba albaabkeedii hor istaajino? Muddadii 12-ka sannadood ahayd ee xisbiga Kulmiye uu talada Somaliland gacanta ku hayay, waxaa burburtay midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Qurbo joogga ugu faraha badan la qaaradda Yurub wuxuu ku nool yahay magaalada London, waana halkay ahayd in laga dhaqaajiyo siyaasadda Somaliland, laakiin karti darro iyo khilaaf gudaha oo saameeyey ayaa u diiday in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ay ka dhaqaaqdo dalka Ingiriiska. Jaaliyadda ugu faraha badan leh ee Yurub ku nool ee reer Somaliland waxay ku nooshahay magaalada London, waana halka siyaasadda caalamka laga hago. Laakiin Somaliland waxay tahli kari laadahay inay mideyso, cid kaleba ha sii joogtee, horta dadka UK iyo London ku wada noolaa. Siyaasadda guduhu mar kasta waxay muraayad u tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Xilligan waxaynu ognahay Somaliland inay dul kulaalayso mowjado siyaasadeed oo inaan garanaynin halka ay ku dambeyn doonaan. Laakiin maanta shacabka Somaliland khalad bay ku ahayd in xildhibaano guurtida ah lagu soo dhoweeyo dalka Ingiriiska, iyagoo dalkii Somaliland dab ku soo qabtay. Dowladda Ingiriiska waa saaxiib dhow oo Somaliland ay leedahay, laakiin shacabka Somaliland ciddii hagaysay kamay faa'iideysan. Dadka UK ku nool ee reer Somalilandna waxay u baahnaayeen inay helaan midnimo siyaasadeed intaanay helin soo dhoweyn kolba lasoo dhoweynayo cid waddankii ka timi. Xilliganna kumaba habboona in golaha guurtida iyo cid ka socotaba saaxadda siyaasadda lagu soo dhoweeyo, waayo Somaliland waxay geliyeen mugdi siyaasadeed oo ay adagtay Somaliland inay ka soo baxdo. Haddii xilligan bariiqatana, Somaliland waxaa laga yaabaa in meelihii wadamada burburay loo diri doono. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isasiinta taadiyo anigiiyo anaa huba, runtu kuma idlaato, ikhtiyaarka gaarkaa cidi kuma ahaato, qof iskii ismahadshaa maba jira adduunkii. Asalkeeda garashada, asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka. Isasiinta taadiyo anigiiyo anaa huba, runtu kuma idlaato, ikhtiyaarka gaarkaa cidi kuma ahaato, qof iskii ismahadshaa maba jira adduunkii. Asalkeeda garashada, asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka.